Saaka aroortii wakti 12-kii la joogo ayaa ninkii gudoomiyihii hore ahaa meesha joogay, ciidan yaroo taabacsan baa nimankii weeraray. Marka saasay wax u dhaceen.
Waan gartay. Bal dabcan xildhibaan, inta badan Facebook waxaa si weyn loogu daabacayay qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ay si weyn ay markaasi uga hadlayeen xaaladda ka taagan deegaanadaasi, iyadoo si weyn markan maamulka hadda waqtigiisa halkaasi kasii dhammaanaya dabcan ay si weyn dhaleeceyn ugu jeedinayeen, muddona halkaasi isku hor fadhiyeen. Maxay tahay sababta keenaysa waqtigan iyadoo kale guur lagu jiro in markan dagaal uu ka qarxo Qansax Dheere iyo deegaanada kale ku gaadaan?
Qansax Dheerta ayaa ogtahay saaxo, muddooyinkan dambeba waxa waaye wax maamul ay kama jirin, maamul fadhiid ah waktigiisa dhammaaday oo wax uu yahay ba aan la ogeyn. Cabasho badan ay kasoo muujiyeen dadka shacabka ah meesha joogay iyo ummadda oo dhan ayaa ka jiray. Marka hadee dadka meesha joogay iyo waxay u dulqaadan waayeen dulligiisa iyo dhibaatadiisa u dulqaadan waayeen. Marka heeryadii saareed bay iska dulqaadeen. Marka taas waanu ku bogaadinaynaa.
Waan gartay. Maxaa idinkaga qorshaysan waqtigan marka la joogo?
Waxaa nooga qorshaysan Qansax Dheere inay nabad ay ahaato, dadkay nabad inay ku noolaadaan, inay horumar ay hesho, in nidaamka dawliga iyo sistamka ee wadanka ka jirana si fiican uu u gaaro ayaan ka rajaynayna Ilaah idinkiisa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxa waaye waan gaari doonaa. Waxaan u samayn doonaa maamul fiican iyo wix alla waxay ayaga u baahdanaayeen inay helaan aan ka shaqaynayna Ilaah idinkiisa.
Soo kama qurux badnaan lahayn xilligan intii dagaal la qaadi lahaa wax walba in waan waan iyo si hoose loo xalliyo?
Maya, de dagaal maba qaadin annaga. Dagaalka ninka meesha joogo oo waktigiisa iska dhamaaday oo meesha iska sii joogo oo wuxuu yahay baan loogeen baa dagaalka qaaday. Asagaa har iyo habeen baa dadka dhibaateeyo. Wax dagaal kusoo qaaday ma laha, asagaa soo qaaday, haddana asagaa ku jabay, haddana wuu ka cararay. Magaaladana waa nabadgelyo.
Waan gartay. Bal dagaalka maanta halkaasi ka dhacay ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay?
Maya, wax khasaare kuma jiraan. Hal qof oo ciidamada ka tirsanaa oo kuwa ciidamada asaga uu soo adeegsaday oo soo qalday ka tirsanaa ayaa dhaawac fudud kasoo gaaray, asagana waa la dabiibaya. Hadda waxaa jooga isbitaal ku yaala ciidamada xaqodirarka, dhakhaatiirtooda ayaa dabiibaya oo hadda waa fiican yahay, xaaladiis aad ay u ladan yahay.
Waan gartay. Mar aan sidaas u fogeyn, xilli wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed uu hadlayay, uu si weyn u tilmaamay in siyaasiyiinta kaga aragtida duwan dabcan ee ka hadla miidiyaha keliya in wax ay sheegaan hadalun keliya yahay, aysan wax ficila uusan la jirin. Maxaad ugu jawaabaysaan arrintaas, maadaama dad horey mas-uuliin ugu soo noqday deegaanadaasi aad tihiin, markana banaanjoog aad ka tihiin siyaasadda maamulkaasi?
Saaxiibow, ninka asaga wuxuu ka hadlay kulli asaga u taalla. Wax annaga aan garan karna ma aha, wax annaga na khuseeyana ma laha. Dalka daduu ka dhexeeya, Koonfur Galbeedna waa la wada leeyahay, hal qof keligiisa jeebkiisa kuma jiri karto. Marka annaga waxaa ka shaqeynayna Koonfur Galbeed la wada leeyahay oo cadaalad ah oo sinaan ah oo rabitaanka shacabka ka shaqeynaysa in la helaa ka shaqeynayna. Annaga waana ku dadaalayna, waana heli doonaa Ilahay idinkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waan gartay. Bal xildhibaanada kale markan federaalka ku matalaya maamulkaasi dabcan kasoo jeeda, dhowr mar ayaa la arkaya qudhooda iyagoo si weyn markaasi ugu soo horjeeda xukunka maamulkaasi. Ma isku xirantihiin xildhibaanadaasi?
Waa isku xiran, waa iska warhaynaa. Annaga dhan waa iska wada haynaa, reer Koonfur Galbeed waa iska wada haynaa. Marka dhammaantaan waa iska warhaynaa. Qofan oo maanta annaga aan iska warhaynin ma jiro, dhammaantaan waa iska warhaynaa.
Waan gartay. Maxay tahay marka xalka guud ee markan Koonfur Galbeed ay wajihi karto, maadaama iyadoo lagu jiro bishii barkeysaneed Ramadaan qalalaasadeedu ay aada u xoogan tahay muddooyinkan dambe?
Warniyo, horta xabad xal ma noqoto. Xalka wuxuu ku jiraa hogaanka Koonfur Galbeed uu ku jiraa, asaga gacantiisa ku jiraa, asaga bahasha dhexdooda dhiga la rabaa. Koonfur Galbeed la wada leeyahay in la wada Koonfur Galbeed oo xor iyo xalaala doorasho ay ka dhacaysa la rabaa. Marka haddii de arrinta iyada ayaga ogolaadaan, annaga waxba kama qabna. Laakiin Koonfur Galbeed oo qof jeebkiisa ku jirta marna ma yeelayno, marna mana dul qaadanayno.
Waan gartay. Bal mar aan sidaas u fogeyn, Baydhabo gudaheed waxay isku dagaaleen ciidamada iyo weliba bilowga ciidamadan kale iyaguna markaasi xaqudirarka la magac baxay oo hadda banaanka ka jooga. Wixii ka dhacay waa la ogaa, dad badanaa ku dhammaaday oo ku rafaaday halkaasi. Iyadoo taas laga baaqsan karayo, markan soo kama qurux badnaan lahayn in dhaqanka intay wada fariistaan ay ka wada hadlaan sidii xal lagu gaari lahaa, maadaama hogaamiye hadda halkaasi joogo dabcan ay si weyn u dhaleecaynayeen xitaa suldaameesha qaarkood?
Maxamedow, annaga Koonfur Galbeed xabad uma rabno, dagaal uma rabno, xal baan rabnaa. Xal in la helo. Xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii Baydhabo ka dhacayna aada aga xunnahay, mid dambe inay dhacaana ma rabno. Waxaana ka shaqaynaynaa sidii wadanka nabad uu ku noqon lahaa, gacmaha la isku qabsan lahaa, doorasho xor iyo xalaal ay ka dhici laheed. Dadka waxa waaye waxba ka wada dhexeey, wixii ka wada dhexeeya in dhexda lasoo dhigo, Taasaa ka shaqaynayna. Dagaal ma rabno annaga, mana ka shaqaynayno, mana doonayno in hal wiil uu naga dhintana ma rabo. Dadkaas waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad maanta aan kala tegi karin waaye. Marka cid kasta oo dagaal ka shaqaynaysa waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, nabadda hala wada qaato, gacmaha hala isqabsado. Nimanka hadda hogaanka hayo meesha joogan waxaan ugu baaqaynaa inay bahasha dhexda ay dhigaan, dadkan isku soo dhaweeyaan, rabitaanka shacabkana laga wada shaqeeya. Taasaan kula dardaarmaya.
Fariintaada ugu dambeyda guud adres maxay tahay?
Guud ahaan waxaan baaq u dirayaa shacabka ku nool iyo ciidamada xaqudirka degmada Qansax Dheere. Qansax Dheere waa meel iska dhibaataysan waaye, dhowr iyo toban sanaad go'doon ku jirtay waaye. Inay nabadda ay ka shaqeeyaan, inay amniga ay ka shaqeeyaan, shacabka masaakiintana waxa waaye dee in wixii loo awoodo in loogu taro, in dushooda aan lagu dul dagaalamin. Ninkaas burcad ka aho oo gudoomiyii hore meesha joogana waa inay Amxaarada meeshooda ku jiraan la sheegaayo, inay meesha kasii fiijiyaan, iska sii fogeeyaan, wadankoodana nabad iyo caafimaad ay ku joogaan insha Allah ilahay idankiisa. Annagana waa u qayl dhaaminayna waxa wixii karaanka annaga waxba kalama harayno, waan har iyo habeen waa dul taag, waa garab taaganahay, waana la jirnaa. Marka waxaan kula dardaarmaya inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka ay ka shaqeystaan. Intaasaan kula dardaarmaya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.